Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inta ka salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiye Ibraahim. Welcome, welcome. Salaan qaali ah, qof walba xilligay u tahay idin salaamay insha Allah. Waxaan halkaan rabaa inaan kasoo jeediyo cajalad yar ay soo dubtay gabadha walaasheena Deeq Afro. Maasha Allah, Deeq Afro waxa waaye xoogaa yar ma aqaan, waxay tiri stressna imahaayay tiri, jinnina ma qabi. Horta waxaas dhanba jini Ilaahay kuguma rido. Stress wax iska baxaya lewaa markii xoogaa uu ku hayo, laakiin jini ma baxo, ka Ilaahay hanaga hayo dhammaanteen insha Allah. Deeq Afro walaashay, waa ku salaamay. Hadda ka horna waa kula soo hadalnay, Soomaali weyn oo dhan aan kula soo hadashay ko. Waxyaalaha xabiibtii, horta adiga afkaaga wixii kasoo baxaayo iyo dhagahaagaba iskama warqabaan saa arkeeno ama aan maqleyno. Ani markaan fiirino waxay tahay waa wax adiga ku talgal aada u sameyneysid oo aada u baahan tahay in adiga lagugu mashquulo, macnaha ready makaa aha. Waxaan waa waxaad adiga isku totoosinaysid wixiina afkaaga, maadaama afkaaga iyo dhagahaaga ay iska warqabin, waxaad doontaa iskaga hadloosaa. Mar waxaa dhehee diinta waa aqaanaa, mar waxaa dhehee qur-aan aa aqaanaa, oo adoo waxaas dhan og waxaa tiri haddana god leema gelinayo, geed halee saaro. Waxaa tiri oo kale gabar dadan wax u raacay meel laisku tacsii ka dhacday oo duugtii aan tegay, qofkii godka la gelinayo aan arkay. Adiga adduunya isku khasoosaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa tiri waxyaalo badan macnaha oo kala gedisan aad ku hadloosaa. Maalinta dhaweed markaa dhehaysa walaashay macaan geed halee saar haddaan dhinto, waxaa tiri waxaan ku fikirayaa tiri tan iyo yaraanteeda. What? Tan iyo yaraantaada waxaa ku fikiraysa waa wax culeys badan. Ilan hadda adig gabar maasha Allah naag weynaa tahay, ilma matihid, qof weynaa tahay oo waxgarad ah. Waxaa tiri maalintaas yaraanteedii aan ku fikiri jiray tiri, oo xataa hooyadeeda aan u sheegayaa tiri. Haye ko maanta had waxaa leedahay asxaabtay aan qabuuraha u raacay, iyagiyaa marka aan arkay oo godka laisgelinayo meesha markaan ku arkay waxaa niyeystay inaa geed la isaaro. Ko laba hadal waaye. Tan saddexaad waxaa tiri walaashay macaan, waxaa tiri haddana tan saddexaad diyaaraha cirka nala gashay oo qalqalna gelisay oo aa cabsaday maalintaas guriga markaa kusoo noqdo oon soo noqday. Waxaa tiri heesahayaan dileed gareeyey. Heesaha waxweyn ha ka dhigin, qur-aan ma aha, kitaab ma aha oo la akhrisnaa oo jilka soo koraya berika maalin waxaad u faa'iideysa oo lagaa baranaya, taariikh aad dhaafoosa ma ahan. Heese waxa waaye munkir waaye. Waxaa tiri qur-aanku waa aqaanaa aad tiri, waa laysoo baray. Maasha Allah, waalidkaaga ma ku xasdin, qur-aanay kusoo bareen, salaaday kusoo bareen, xishoodaa lagu soo baray. Haddadan nu just nowdan hadda aad taagan tahay aada warbixintan ka bixinayso, hadalladaada dhan false waaye, waa wax aan jirin ood isku totoosinaysa adiga ood ku raadinaysa maxaa la dhahaa inaad kusoo shaacbaxdid. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaashay waxaan ku dhahaa fanaaniin badanaa jooga kaa horeeyeen, kaa macnaa kaa da-leh, kaa yaryar weliba oo Soomaali ku nool. Yaa maanta alaan cafiye Soomaali meel ka xun oo marka fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa ay ku daadsan yihiin. Marka wax macnaa waxaan la yaabanahay oo bulshada Soomaaliyeedna ay la yaaban yihiin sideedoo kale, waxa adiga oo qalqalka ku gelinayo oo kugu qasbayo inaad been sheegtid oo marbaba hadal aad meel kasoo jiidid oo isku keentid, waxa kugu qasbayo aniga is-abti ma aqaan wallaahi. Marka waxyaalaha aad sheegayso dhan waxa waaye false waaye, waxba kama jiraan. Saan hor kugu sheego waaye, afkaaga iyo dhegahaaga walaashay iskama warqabaan. Marka waxaa yeelaya sidii hore aan ku dhahay waaye, toobakeen waxa ku haasta oo qalqalka qalqalaa ku jirta adi dhan, qalqalka wax ku gelinayo waxa waaye macnaha aqoonta diinta oo kugu yar, aqoonta diinta oo kugu yar. Haddadaan aad taagan tahay laba wiil oo dhalinyaro ah oo adiga maanta oo ajnabi kaa ah aad dhexda ugu jirtaa, madaxaagaa kuu furan, qoortaada luquntaada kuu furan, aad dhexdooda ka hadlaysaa. Waxaad leedahay marka diin aan aqaanaa, stress ma igu furna. Stresskii ugu weynaa kugu furan, sababtoo ah hadalladaadaba ma is macnaa ma iskeenayaan. Cajal kasta horta video markaad duubeysid kii hore soo dhageyso, kadib ku celi.
Kii hadda daraad aad soo dhigtay waxaad sheegaysay ilaa iyo yaraantii aan ka fikiri jiray, aad tiri inaa oo markaa dhinto oo geed lii saaro oo dhul lagu duugan. Hadda waxaa leedahay diyaarad soo dhicaysa madaxeeda iyo waxaasa. War diyaaraa sheegaya, musqul adoo ku jirto, war sariirtaada adoo jiiftida aad dhimanaya. Malakamoodka meeshuu Ilaahay ku talagalo uu kugu qabto kugu qabana. Taasna waxay kamid tahay daciifnimada bini-aadanimada, daciifnimada adiga qalbigaaga uu ku jiro oo intaas la ekaaday. Aadaa ugu xumaa walaashay, saan hore ugu sheegno waaye. Waxaan ku dhihi lahay tooba keen, Ilaahay cafi, saamax weediso, Qur-aanka akhriso, salaadna jarso walaalay, salaadan waqtigeeda ku duko. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weli waa dhiban tahay adiga walaashay macaan. Marka Deeqo, Deeqo xabiibtii, walaashay macaan, waxaan ku dhihi lahay weli waa qaldan tahay. Weli ad waxaad leedahay tashwiish ma iga furna, laakiin tashwiishkii ugu weynaa kugu furan ma aqaan dhinacii lagaa haasta ma aqaani. Marka waxaan kuu sheegaa xabiibtii, insha Allah, waxyaalaha oo raqiiska ah oo marin dadka marin hawaabisay dhahaan Soomaalida, marin hawaabiska aada wadid adaha kuwa ekaadaan, bulshada lasoo dhex fadhiisan insha Allah. Bulshada waxaa ku jiraan jiil yaryaroo hadda soo koraayo oo YouTube aaladaha dhan la socdo oo wax walba soo dhacayo arkaayo. Marka anaga dad muslinaa nahay, waa dhimanee, godaa lagu gelinaa naftaada adoo sariirtaada saarnaa, nafta lagaa lasoo cadaaba, wax walba lagu sameynaa. Marka wax walba adoo og haddana dadka ha ku mashquulinin. Walaashay macaan, waxaad sameynaysaa taqwadaa kugu yar adig, taqwada badso. Heesaha dad hees lagu sheegay, hees munkar waa, hees wax fiican maaha. Ada shaqadaada heesaha waa tiri wax weynaa ka dhigoosaa. Heesahii aan tiri wat heesaha maxay yihiin? Heesaha munkar waa iyo wax walboo heese ee dhan waa munkar. Looma baahno waxyaalaha dacaayadahaas raqiiska ee bulshada inaad la timaadid, inaad dadka ku mashquulisid waxaan loo baahnayn. Haddadaan la jooga adiga waxaa ku saaran xaraam waa intaasoo daqiiqad aad raggaas dhex fadhidid oo madaxaaga iyo luquntaada iyo aad dhanba ajnabi kala tihiin, saas isku hor fadhidin. Waa fadeexo, waa wax diinta ay nacaladeysay, waa wax berika maalin cadaabteeda aad mari doontid insha Allah. Saddex naagooda adduun waxaa lagu yidhi ayaamihii oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, saddex hablo naago ah isla socdeen oo duurka maraaya, oo waxaa lagu yidhi waxaa niman badan oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ku jiro waxay ay kasoo baxeen aa la dhahay meel oo hood camal ah oo salaaday ka yimideen. Saddexdan naagane waa isla socdeen, iyagana xaawada oo geedahay soo jafanayeen si ay guryahoodan guriga ugu karsadaan. Saddexdii naag waxaa lagu yidhi midaa booda waxay qabsataa lu dhahay cooradeeda ay gacanta ku dhigtay, ku daboolatay. Tii labaada soo booda idan waxay gacmaheeda ku qabsataa la yiri naasaheeda, labadeeda gacan waxay ku ceshatay naasaheeda ku daboolatay. Ilaa nimankii meel loo fakanayo mala, dharna mala wato. Labadeeda gacmood naasahey saaratay, ku qarsatay. Tii koowaadna waxay ku qarsatay cooradeeda. Tii saddexaadaa soo booda, labadii gacan ee laheyd waxay saaratay madaxa, waxay ku qarsatay madaxeeda, timaheeday ku daboolatay. Subxaana casaa wajala. Fiiri diinta heerka ee maroosa. Markii dadkaas marka sidii isku moodeen oo baxeen, maxaa rasuulka caleyhi salaatu salaam asxaabtii waa weydiisay. Waxaa la asxaab, yaa rasuulallah, saddexdan naag oo saan ku dhaqmeen oo saan sameeyeen, tee macnaa oo diinta dhinaceeda oo macquul ah oo la qaadan karaa? Waxaa sirta madaxeeda daboolataa la qaadan karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiiriya, tii coorada lama dhihin, tii naasaha oo daboolata lama dhihin, tii madaxa daboolato gacmeheeda shaash ka dhigato ku daboolatay aa la qaata. Sheeg rasuulka inay taas tahay macnaa diinta muslimka ee saas inay qabto. Marka wax weyn waaye waxa aada sameynaysa hadda. Dhinacna waa ka hadlaya, dhinacna waxaan jirnaa isku keekeenay oo loo baanee. Madaxaaga waa kuu furan yahay, ragaa dhexda ugu jirtaa. Xasbi Allah nimca wakiil. Deeqa Afro, ku talagal waa waxaa wadid. Jiilka ha baabi'inin, nafsadaada ha baabi'inin, beentaad iska dawareejinaysa, stress ha ku hay. Walaashay macaa, doono daawo meesha lagaa haastan adaa taqaanid, fanaan kuugu dhigmo ada camal. Marka walaashay macaan, waxaan ku leeyahay fanaaniinta waa heesaan, adduunyada waa lagula joogaa. Wax sidaadoo kale camal ah oo macnaa diinta ku mashquulayo weligay aleh ay dhiman tahay ma aqaa meesha lagaa haasto. Walaashay, waxaan ku dhihi lahay anigana intaad Ilaahay ka cabsatid oo adi hadaartid dharaantaada soco, hadaartid hees, hadaartid timahaada fur, hadaartid aad dhan isqaabi, howl adig ku taal waa cadaabteeda iyo dembigeeda adaa birka maalin mari doonto. Laakiin waxaan ku leeyahay oo codsi ummadda Nabi Maxamed, Diinteena oo muslimnimada ah, Ilaahay ka cabso. Diinta dacaayadda aad ku haysid iyo propagandaha iyo dacaayadaha khafiifka aad kursi usoo fadhiistid ka dhaaf. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Diinta Nabi Maxamed ka her, diinteena ammaan noo sii. Haddii lagu soo dirin adaa og oo lagu dhahay macnaa si kale wax u sheeg. Xasbi Allah nimca wakiil. Walaalayaal, Ilaahan kaa magan galnay. Asalaamu calaykum.